Annagu odayaal ahaan wixii taariikh ah ama waxqabada dad baa iskale oo ama ka hadlay ama ka hadli doona. Waxayagu waa iska mahadcelin iyo duca weeye waxa odayaashu ay meeshaan oo kale ku leeyihiin. Ma raba inaan hadalka badiyo. Awalan horta dadka meeshaan maanta isugu yimid ee sharafta badan, qof walba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa iyo magaciisa salaanta islaamka. Magacooda ma tirin karo, haddaan hadda tiriyo waxaa laga yaabaa kuwo badan inaan ka tago iloobo. Marka waxaan leeyahay qof kasta maskabka iyo maqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Bacdalsalaan, wax badan baa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi dekeddan saasaa loo soo qabtay, saasaa la soo yidhi. Anigu hal kelmadoo maahan hadalkayga ku soo darayaayo. Waxaa la yidhi caano ninkii lahaa la yaqaano, qofkii rabaa ha sido. Taariikhda waa la og yahay dadka meeshaan lafdhabarta ama u ah ama juhdiga geliyey ama maskaxda geliyey ama haddii Ilaahay kuu ronya ama nabadgelyo hadday tahay, saxaafad hadday tahay. Farxaan oo kale hadda aniga wuxuu igu jiraa dadka ugu mudan, maxaa yeelay wuxuu gaarsiinayaa waxa halkaa ka socda meelo fogfog iyo meelo dhowdhow intaba. Boorka oo kale awal baan ka hadlo, waxaan idhi ha loo sameeyo taalladii SYL oo kale ha loo waxeeyo. Waxaa laga yaabaa in la is yidhahdo odagu odayaasha saaxiibadiis wey, ma ahan. Waxaan is leeyahay way astaahilaan. Waa meeshaan ka yidhi aanan ninkii lahaa la yaqaano, ninkii rabaa ha sido. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii maskaxda iyo maalka geliyey. Maantay Garacad markabkii saddexaad baa ku soo xirtay, waa loo jeedaa. Waxaa la yidhi ninku jecelna xogtaa og, ninku necabna xogtaa og. Ninkii jeclaa inay saa noqoto maanta xogteeda waa og yahay, ninkii nabcaana waa og yahay. Waxaan leenahay marka waa meeshaasoo looga sii dhowaado dadka. Waxaanu u sheegaynaa ummaddana daawanaysa, anigoo ku hadlaya afka odayaasha deegaanka Garacad, waa u jeedaan maanta dekedeedii, Mudug waa u jeedaan, Puntland waa u jeedaan waxay ku tillaabsatay. Ninkii hore aan uga qayb qaadano waxaan leenahay yaan lagaa dheerayna, ku soo dhowow, lagaama xigo. Meeshaad degi lahayd, meesha aad haddii ku ganacsan lahayd, intuba diyaar weeye. Dadka ugu wanaagsan baa degan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa dadka meeshaan maskaxda geliyey iyo maalka, oo ayadoo bada meeshaas anu shamaagaan dhigan jir dad bay ahayd. Haddeer nimankii arki jiray waagi hore oo badanada ku dhigan jiray, haddii saaka la yidhaahdo waa meesha dekadda ahayd, u qaadan maya, maba suuroobi ka dhaysnay. Baddii la ogaayaa kaxeeyey. Waxaas awoodda Alle iyo maskax iyo maal dad isku keenay baa kaxeeyey. Saasaana walba guusha loo gaari karaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Garacad, gurigiinni weeye, meeshii nabdeed weeye, meeshii waxqabad weeye, meeshii horumarka weeye.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maalin kastoo waa nabadgelyahay baryo, Ilaah baa mahad iska leh. Maalin kastoo waa nabadgelyahay baryana waa maaragtay maalin qiimo weyn weeye. Intaas waxaa sii dheer maalintay oo siyaado ku ah meesha la yidhaahdo Garacad waxaa taagan dekedda Garacad laba markab baa taagan. Cid kasta waa daawanaysaa, waa arki kardhaa. Waxa weeye laba markab baa saakay dekedda Garacad ku xidhan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Meeshaas Ilaahay baa na gaarsiiyey, awooddaa iska leh. Cid allaale ciddii ku soo tabacdayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Xafladda waa inoo furan tahay. Cid walba waxaan leenahay soo dhowaada, madaxda maaragtay ciidamada, madaxda maamulka dekedda, madaxda maaragtay nabadoonnada iyo culummada, cid kasta waa maaragtay waa soo dhoweynaynaa ee bahda saxaafadda. Meeshaan waxaa ku jira iska leh maaragtay madax saraah oo maaragtay darajo gaara leh oo taallooyin iyo aad naga mudan inaan u dhisno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga warkuyguma badna saakay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, cid kasta waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan weeye xafladdii waa furan tahay.
Maanta waxaan taagannahay dekedda Garacad. Sidaa arkaysaan, marxalado badan oo kala duwan bay soo martay. Maantay waxaa bilowday meeshii ugu dambeysay higsigeedii. Labadaa markab baa taagan, waad arkaysaan, waa maraakiibtii saddexaad. Insha Allahu tacaala kan afraad iyo kan shanaad iyo kan lixaadna waa ku soo xiran doonaa. Waxaan maanta halkaan rabnaa inaannu aad uga mahad celinno inta mudan oo dhammaan ilaa heer Soomaaliyeed ilaa heer Puntland dhammaantood 100% waxaan u mahad celinaynaa dadka u soo dhabar adeegay meesha tan inay soo bilaabaan, haddana ilaa xilligaa wadaan, rabana inay ka guulaystaan iyadoo ah dekad caalami ah. Waxaan leenahay insha Allahu khayr.
Aad baa u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa. Waxaa ugu horeeya madaxdii Puntland oo kala horreysay, oo hadda uu madaxweyne ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni, kana horreeyey Cabdiweli Cali Gaas. Kaalinta lixaad kale oo ay ka qaateen haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan gobolka Mudug, khaas ahaan degmada Jariiban. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxda kala duwan oo Puntland oo maanta uu joogo Saciid Cabdulaahi Deni, kana horreeyey oo shaqadeeda uu kala wareegay Cabdiweli Cali Gaas, gacantana ay ku hayeen dad u qalma oo aad iyo aad aanu insha Allahu tacaala rajaynayna inaanu taalladahaba u dhisi doonno. Waa guddiga ka soo shaqeeyey dekeddan iyo ciddii dhaqaalaha ku bixisay iyo ciddii gacan siisay iyo cidda caloosha ka rabtay iyo cidda maanta daawan doonta oo u soo dhoweynaysa, intaba waanu mahad celinaynaa. Maantay waxaan joognaa meeshii loo socday, hadafkii loo socday baan joognaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin ku soo dhowaada dekedda Garacad.
Ummadda Soomaaliyeed, maamulka Puntland, gobolka Mudug iyo degmada Jariiban, waxaan si gaara u salaamayaa howlwadeennada shirkadda Wadaagsin oo sabab u ahayd maanta halkan inaan isugu nimaano. Runtii ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Mudug iyo Puntland iyo degmada Jariibanba farxad bay u tahay in maanta ay markhaati ka noqdaan maalmo badan oo dadku ay su'aal ka qabeen in maanta oo kale la arkayo. Ayay jawaab u tahay maanta in ay tahay maalin farxadeed iyo horumarka ay ku tilaabsadeen dadkii dhalinyarada ahaa, rag iyo dumar iyo culimaadudiinka iyo aqoon-yahanada ee fikirkan maskaxdooda ay ka soo maxatay. Maanta waa markabkii saddexaad oo ku soo xirta dekedda Garacad. Markab ahaan waa kii labaad iyo taaggii Sina Bibi oo dekedda u raran oo u wada macluumaad badan iyo qalab badan oo dekedda ay tahay. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dhammaan jaaliyadda adduunka, Africa, qurba joogta in Garacad officially maanta ay tahay meel, insha Allah, furitaankeedii guud intaan la gaarin, meel u diyaar garoobaysa mar haddii taaggii uu yimid in ay noqoto meel diyaar u ah in ay marso caalami ah oo maraakiibtii iyo businesskii iyo ganacsigii u diyaar inay ka qayb qaadato. Howlwadeennada hawsha noo haya ee Wadaagsiin iyo kambaniga dekadda dhisaya dhammaanna ay shaqadii gabagaba ka soo marayso. Aad iyo aad bay farxad u leedahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna aad baan waxaan mar walba u garab taagannahay inaan maamul ahaan iyo dhammaan inaan garab istaagno. Aad iyo aad waxaa kaloo mahad u leh Allihii weynaa oo noo fududeeyay arrinkan iyo ciidamada amniga oo ku howlan inaan si nabadgelyo leh halkaan isugu nimaanno, amniga ay u sugaan. Runtii farxaddaas ayaan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara aan arrintan taaniyadeeda iyo ugu mar walbaaba bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii ahaa dadka sababta weyn u ahaa garab istaagga in mashruucan uu guulaysto.